Maanta magaaladan uu ka dhacay dagaal oo uu madfac ka socday, Soomaaliyey, uu wax qaadan waayey isagu, uu qof ka naxa adduunka ku haysan, oo qof kasta maanta halkan dadkii deganaa waalidiintoodii iyo ilmahoodiiba way la carareen. Hareeraha dadkii awoog dariskii waa qaxeen.
Madfac meel wal madfac baa reeraha igaga dhaca.
Meel walba madfac baa ku dhacaya, waa run.
Marka guryihii waa laga wada dareere.
Waa run.
Anu waan kici kari waaye.
Waa run.
Cidda qaada waan waaye.
Haye.
Halkaasaan joogaa.
Ninkan waxa weeyaan nin garra ah. Ninkan wuxuu joogaa magaalada Laascaanood.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Jimcaha, bisha Juun ay sii gelayso 16 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaal cusub oo ka dhex qarxay Jubbaland iyo Puntland kadib markii ay jawaabo kulul hawada isku mariyeen labadaasi maamul oo beryihii dambe guud ahaan u muuqday in uu khilaaf ka dhexeeyo, balse haatan khilaafkoodu uu bannaanka usoo baxay. Madaxweyne Axmed Madoobe iyo weliba Siciid Cabdulaahi Deni oo mar ahaa saaxiibo isku dhow ayaa haatan khilaafkoodu uu cirka isku shareeray, islamarkaana uu bannaanka usoo baxay. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Denina waxa uu qasriga madaxtooyada ku qaabilay caawa isimada dhaqanka ah ee gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, iyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif oo maantana uu qasriga madaxtooyada ku qaabilay. Haatanna waxaa guud ahaan la sheegay in saacado ka hor uu kulan ugu soo gabagaboobay isimada dhaqanka iyo weliba Cabdirasaaq Khaliif, kulankaasi oo la sheegay in arrimo waaweyn lagu soo qaaday, iyo qodobadii lagu soo qaaday iyo weliba waxyaabihii lagu heshiiyey ayaan eegi doonaa. Iyo weriye Bishaaro Baande oo ku xidhan xabsi ku yaala magaalada Hargeysa oo xaaladeeda laga dayrinayo, iyo weliba xukuumadda Somaliland oo amar duldhigtay weriyahaasi oo muddo ku xidhan magaalada Hargeysa. Sidoo kale dowladda Ingiriiska ayaa fariin la yaab leh usoo dirtay xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka habeenimo ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, Puntland iyo Jubbaland ayaa hawada isku mariyey erayo adag, islamarkaana waxaa maamulka Puntland horey uu usoo saaray islamarkaana uu sheegay in gobolka Gedo lagu khasbayo wax aanu rabin, oo maamulka Jubbaland ee hogaaminaya Axmed Madoobe ay doonayaan inay khasbaan gobolkaasi oo maamul aanay ku qanacsanayn ay u magacaabeen. Waxaa haddaba jawaab kulul soo bixiyey maamulka Jubbaland oo sheegay in arrimahaasi ay yihiin kuwo xilligan aanu oolin Puntland, loona baahan yahay in Puntland ay ka gaabsato arrimaha gudaha ee maamulkaasi Jubbaland. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo oo ay magacaabeen maamulka Jubbaland ayaa naqdiyey hadalkii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ee ahaa in gobolka Gedo lagu khasbayo maamul aysan raalli ka ahayn. Gudoomiye ku-xigeenka Cismaan Xaaji Nuur waxa uu wareysi siiyey BBC da, waxaana uu ku sheegay in hadalka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, uu yahay mid uu isleeyahay armaad shacabka reer Gedo taageero kaga hesha kadib markii siyaasadiisu ay ka hor imaadeen maamulka Jubbaland iyo weliba dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Reer Gedo wax ka hadlaysan ma laha, madax baa xukunta oo ugu horeeya madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo weliba madaxweyne ku-xigeen, wax dhib ah oo ka jirana ma laha, ayuu hadalkiisa kusii daray Cismaan Xaaji Nuur Macalimu oo ah gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo. Mar uu ka jawaabayay su-aal ahayd in madaxweynaha Puntland waxa uu ka hadlayay ay ahayd in dadka reer Gedo lagu khasbayo maamul aysan raalli ka ahayn, waxa uu kaga jawaabay oo uu yidhi: dadka reer Gedo wax aysan rabin meesha ma yaalaanba. Guud ahaana gobolka Gedo maamulka haatan loo soo magacaabay waa maamul horey uga soo shaqeeyey oo ay dadka reer Gedo fahamsan yihiin. Dowlad goboleedka Jubbaland ayay hoos tagaan dadka Gedo, ayuu yidhi mudane Cismaan Xaaji Nuur oo intaasi ku daray in dad yar oo shakhsiyaad ah oo horey xil uga soo qabtay Jubbaland oo haddana aan wax xil haynin ay hadda qaylada wadaan, kuwaas oo booskoodu ay guud ahaan ku jiraan, buu yidhi, dad iyaga matala, islamarkaana xilligan aan wax tala ah laga weydiin karaynin guud ahaan gobolkaasi Gedo iyo weliba cidda maamulaysa. Jubbaland iyo Puntland ayaa u muuqda in ay iskala qaadeen kadib markii madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu doortay in uu ra-iisul wasaare ka dhigo mudane Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo kasoo baxay dhanka Jubbaland. Jubbaland iyo weliba Puntlandna waxa ay inta badan isku qabsadaan ama guud ahaanba saamigoodu.
Uu yahay mid hal mid ah oo dhanka ra'iisul wasaarenimada waxaa labadaasi maamul kolba matala cidda uu doorto madaxweynaha ama guud ahaanba madaxweynaha la doorta ayaa xukuma. Haddii madaxweynaha la doorta uu noqdo mid kasoo jeeda magaalada Muqdisho, waxa ay noqonaysaa in Jubbaland iyo Puntland mid ka mid ah uu noqdo ra'iisul wasaaraha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la sheegay in waqtigii doorashada ay si hoose u wada hadleen Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, oo ay taasi keentay in Madaxweyne Deni codkiisii uu siiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sida xogaha hoose ay sheegayaan. Waxaase markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilkaasi ku guuleystay uu u janjeersaday dhanka saaxiibkiisii hore ee ay muddo dheer isla soo shaqeeyeen, oo haddana ah ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale waxa uu garab siinayay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, oo isaguna garab weyn soo siiyey xilligii doorashada uu ku jiray, oo la sheegay in ololo ballaaran ay u sameeyeen isaga iyo weliba Xamse Cabdi Barre sidii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku noqon lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Banaanka hoolkii ay ka dhacday doorashadana lagu soo wada hadlay, oo Axmed Madoobe, Xamse Cabdi Barre iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud ay horeyba usoo wada hadleen oo ay soo heshiiyeen. Waa tahay, haatan aan eegno madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qasriga madaxtooyada caawa ku qaabilay isimada dhaqanka ee gobolka Sool iyo weliba guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif. Waxaa la sheegay in si qoto dheer loo wada hadlay oo labada dhinac ay isla falanqeeyeen arrimo fara badan oo ku saabsan dagaalka gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood ka soconaya, iyo weliba maamulka Puntland ka qayb qaadashada uu ka qayb qaadanaya dagaalkaasi. Waxaa baryahanba muuqatay in dagaalkii ka socday magaalada Laascaanood dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay uu hakad galay, oo la sheegay in hakadkaasina uu ka galay dhanka ciidamada deegaanka oo aan wax weerara qaadin dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey. Waxaa taasi loo sababeeyey in ciidamada deegaanku ay u baahnaayeen in dib boodhka looga soo jafo, oo dagaalo kala duwan oo ka dhacay magaaladaasi Laascaanood ay dhibaatooyin xooggan kasoo gaadheen. Sidoo kale waxaa saanadii iyo weliba guud ahaan saadkii kala duwanaa ciidamada deegaanka la sheegay in gabaabsi uu soo galay. Arrimahaas ayaa haatan la doonayaa in boodhka laga jafo. Sidoo kale isimada dhaqanka iyo weliba madax dhaqameedka gobolka Sool ayaa iyaguna haatan waxa ay isku dayayaan in mar kale ay niyadgeliyaan ama guud ahaan ay dib usoo jafaan oo ay dib usoo dagaalgeliyaan ciidamada deegaanka oo doonaya in gobolkaasi Sool ay ka xoreeyaan ciidamada Somaliland oo duleedka magaaladaasi Laascaanood haatan ku sugan. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif ayaa la sheegay in haatan uu yahay mishiinka cusub ee guud ahaan dagaal gelinaya ciidamada deegaanka oo doonaya in Somaliland laga saaro gobolkaasi Sool. Guddoomiye Khaliif ayaa dhowr maalmood ka hor iska casilay xilkii guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, waxaana haatan uu ku sugan yahay magaalada Garowe, taasi oo loo arkayo in xulafaysi cusub uu ka bilaabay ama guud ahaanba uu ku biiray maamulkaasi Puntland, walow isagu uu sheegay inuu doonayo in dadka deegaamadaasi ay ka xoroobaan Somaliland oo guud ahaanba laga saaro Somaliland. Lamana ogaa damaca siyaasadeed ee ku jira Cabdirasaaq Khaliif, balse waxaa la sheegay in Madaxweyne Siciid Deni, Axmed Karaash iyo weliba isimada dhaqanka iyo guddoomiye Khaliifba in halkaasi lagu wada hadlay oo looga wada hadlay sidii dardar cusub iyo weliba dagaalo cusub loo qaadi lahaa, oo magaaladaasi Laascaanoodna ciidamada ku sugan ee Somaliland ee duleedka magaaladaasi Laascaanood ku sugan sidii ay uga saari lahaayeen. Sidoo kale waxaa la isla falanqeeyey isimada dhaqanka waxyaabihii ay kala soo noqdeen magaalada Muqdisho oo ay maalmihii ama beryihii ugu dambeeyeyba ku maqnaayeen halkaasi, oo kulamo kala duwan ay kula yeesheen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, oo arrimo fara badan halkaasina looga wada hadlay. Sidoo kale waxaa la sheegay in lagu soo qaaday inay suurtagal noqon karayso wadahadal dhexmara Somaliland iyo weliba isimada dhaqanka ee gobolka Sool, waxaana guud ahaan lagu heshiiyey ama arrinta lagu soo qaaday halkaasi ay tahay in isimada dhaqanka uu Siciid Deni iyo weliba siyaasiyiinta kaleba ay ku adkeeyeen in isimada dhaqanku ay taagnaadaan in Somaliland ay ka baxdo gobolkaasi Sool, ka horna aanay wax wadahadal iyo waanwaana dhex mari karinin Somaliland iyo weliba isimada dhaqanka ama madaxda dhaqanka ee gobolkaasi Sool. Soolna sida keliya uu ku xoroobaya ay tahay in cod midaysan laga yeesho, waa sida xogaha hoose ee kulankaasi laga helaya ay sheegayaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.